Caasimada Puntland ee Garowe ayaa lagu soo dhaweeyay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan lasoo magacaabay. Waxaa faahfaahinta warkaasi noo haya wariyahayaga Xasan Baashe.
Shir lagu taageerayo wasiirada cusub oo 21-kii bishan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay xildhibaano, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada, isimo, nabadoonno, wasiiro ka tirsan xukuumaddii hore ee Puntland, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne, siyaasiyiin iyo nabadoonno ayaa ka hadlay shirka. Ugu horeyn waxaa ujeedka shirka faahfaahinaya Ismaaciil Maxamed Warsame, wasiirka hore ee cadaaladda Puntland.
Waxaa shirweynuhu soo jeedinayaa in Baarlamaanka Soomaaliya ee sharafta leh, qayb weynna maaragtay ka qaatay isbeddelkii waddanka ka dhacay, inay kalsooni siday u siiyeen ra-iisul wasaaraha si lamida ay u siiyaan. Shirweynuhu wuxuu ka digayaa in ansixinta xukuumadda cusub la geliyo khilaaf iyo qalalaaso siyaasadeed oo ku dhisan dana shakhsi, taasoo waxgarad ku arko inay dibadhac ku keeni karto yididiladii laga qabay dowladda Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya oo maanta dhalatay oo madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha uu dhisay oo uu magacaabay, waa soo dhoweynaynaa anoo ku hadlaya afka duqayda.
Runtii waxa weeyaan waan u hambalyaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Dowladda lasoo dhisay qofba meel buu ka eegay, dadku faallooyin badan baa laga baxshay, laakiin waxaan odhan karaa anigu qof ahaan waa dowlad midnimaan odhan karaa, waayo waxa weeyaan markaad akhrido kaamamkii kala duwanaayo, siyaasadda ku kala duwanaayo, soo kala horjeeday, wada tartamayey, dadkii ka soo kala horjeeday baa ku wada jira.
Wasiirada waxaan leeyahay, waxaad xusuusnaataan Soomaali maanta inay u baahan tahay wiilal iyo gabdho u khidmeeya oo wiilashoodii iyo gabdhahoodii ah. Uma baahna wasiirro derbiya ku xiran iyo wiilal bodyguardsa dhabarkooda. Taana ogaada.
Aad baan waxaan ugu faraxsanahay maanta shirkan ballaaran oo lagu taageerayo ama ka kooban saddexda qodob, oo qodob koowaad uu yahay taageerada xukuumadda cusub uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan. Waxaan aada u taageersannahay, annagoo aan kala har lahayn, dhammaan gobolka Nugaal shantiisa degmo iyo hadda caasimaddii oo lagu dhan yahay oo aan cidiba hadda ka maqnayn qaybihii kala duwanaa bulshada xukuumaddaa la soo dhisay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doono si dhow, anigoo dowladda Puntlandna wakiil uga ah halka.
Waa shirkii ugu horreeyey oo lagu taageero wasiirada cusub oo lagu qabto magaalada Garowe. Waxaa shirka soo xiray Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed.
Waxaa la yidhi xaaje horteeda la aqbalay gadaasheeda lama diido. Madaxweynihii baanu aqbalay, ra-iisul wasaare baanu aqbalay, golaha xukuumaddana waa aqbalay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo ehelnimo, soomaalinimo, walaalnimaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaa jira wuxuu hadday dhashaan dowlad baa dhalatay baa la yidhaahdaa, waa la dhaqaaleeyaa, lama dhibaateeyo. Ha layska daayo aniga, ha lagu bedelo innaga. Ha layska daayo annaga, aniga ha lagu bedelo innaga.
Puntland haddaan u soo gudbo, waxay ila tahay Puntland dhaqankeedaaba wuxuu yahay reer Puntland mar walbaba wixii Soomaaliya horumarkiisa inay taageerto. Waxaynu maanta bilownay maahane waxaynu horay u lahayn weeye, dibna aynu u lahaan doonno wadajirka Soomaaliya iyo waxqabadka inaynu taageero. Ma ahan tan keliya maaha. Marka haddee dowladdu waxaan u malaynayaa waxaynu ku horreysay dowladda hadda jirta xildhibaanada doorashadoodii, waxaana ugu dambaysa hadda dowladda dhisideedii. Intaas waan soo taageeray barlamaankii, waan soo taageernay madaxweynihii, waan soo taageeray ra'iisul wasaarihii, waan soo taageeray wasaaradaha maanta joogana waa ku taageersanna soo bixidda ay soo baxeen iyo dhisidda.
Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo lagu taageero wasiirada cusub oo dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo lagu qabto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland uu sheegay inay soo dhoweynayaan golaha wasiirada cusub, islamarkaasina ay ka warsugayaan waxay qabato. Wasiirada cusub ayaa isugu jira rag ku cusub siyaasadda iyo weliba kuwo horey looga yaqaano masraxa siyaasadda.
Xasan Baashe, SBC, Garowe.